Odayaal waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey eedeymo loo jeediyey shirkad laga leeyahay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo lagu magacaabo Liibaan Trading Company. Odayaasha ku qabtay shirka jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in shirkadaasi aysan ku sifoobin waxyaabaha lagu eedeeyey, islamarkaana ay ahayd hadallo meelka dhaca, sida ay warka u dhigeen. Odayaasha ayaa sheegay in shaqsiga shirkadda iskale uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sifoobay wanaag, islamarkaana aanan laga filan karin waxyaabaha lagu eedeeyey.
Liibaan Maxamed Yuusuf, Liibaan Dheere, ama kambaniga Liibaan Trading Company ee laga leeyahay Puntland, Boosaaso, ninka madaxda ka ah oo shirkaddaa leh, oo ahaa nin ganacsado ah oo sidii dowladdii Soomaaliya ay u burburtay ka ganacsanayay magaalada Buxeebeedka Boosaasood, nin caan ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhamme ay yaqaanaan, nin odaya, in la yidhi ama rag ay siyaasadeeyeen oo ay hadda ka horna jirtay saasoo kaleeto inay u siyaasadeeyeen, iyaga oo ku beesgaraynaya dhinaca in rag iska celin iyo wax iska reebid, in niman Maraykanka lagu been abuurtay, lagana qoray qoraallo been abuurah, loona gudbiyey dowladda Maraykanka liiska ay ku soo dirtay. Waxaanu leenahay waa waxba kama jiraan. Shirkaddaas naftiisa iyo maalkiisa iyo kambanigaah labaduba intuba waxa ay berri ka yihiin waxyaabaha lagu sifaynayo. Waxaana markhaati ka ah bulshada oo dhan. Cid dadka dhagartaa maleegay ama ka shaqaynaya waxaas waa la garan karaa, waa niman dana siyaasadeed ka leh. Xilli kastoo ay doorashooyinku soo dhowaadaanna waxaa la sameeyaa in rag saamayn siyaasadeed ka baqaaya ama ka baqaaya saamayn dhaqaale in ay ku yeesho dhinaca Puntland inay sidaasoo kaleeto ay been abuur ku sameeyaan.
Liibaan waa nin ganacsada oo la yaqaano, weligiina muusan gelin waxyaalaha lagu eedaynayo. Waktigii hadda dee system baaba jiraba oo Puntland iyo dowladdii federaalka iyo nidaamkii dowladnimadaaba inoo soo noqday. Waktigii aysan waxba jirin ayuu Liibaan ka ganacsan jiray ganacsiga aan soo sheegaya, raashinka iyo bagaashka iyo qalabka dhismaha. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay, fajacna nala noqotay, dowladda Maraykanka oo dowladda weyn ah qora arrintan ay soo saartay ganacsatada Soomaalida ah ee Liibaan ka mid yahay. Arrintaas waa arrin fajicise ah. Dowlad weyn oo intaa dee weyn oo waxa weeye in dad uun Soomaalidu inta badan waa dad uun challenge garaysa, ama ganacsi ha isku challenge gareeyaan ama siyaasad ha isku challenge gareeyaan, xog aan run ahayn oo khalad ah oo dowladda Maraykanka loo gudbiyey inay liis ku soo saarto. Arrintaas waa arrin fajacise ah oo la yaab leh.
Liibaan Maxamed Xasan, kabaniga la yidhaahda Liibaan Trading Company, oo anugu aan ahay dadkii ganacsatada ah oo Puntland oo aad u yaqaanay. Waxaan u malaynayaa ilaa 92-dii baan aqaanay Liibaan, 30 sanaa ka soo wareegtay. Waxaan ka kiraysan jirnay oo gaadiidka badda uu keeni jiray. Anugu 98-dii waxaan ka kiraystay dooni la yidhaahda Caarif, 24 sanaa ka soo wareegtay. Ilaa intaas aqoon baan u lahaa kabanigiisa iyo ganacsigiisa, dadka xogaalka u ah baan ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay wax uusan u nisboobin in lagu sheego. Waxaan u malaynayaa waxaan sax ahayn in loo gudbiyey dadka warkaas gudbiyey. Raggii iga horreeyey iyo caaqiladii iyo ugaaskii siday uga hadleenna, waxaan u malaynayaa dadka waxaas faafiyey inay yihiin dad xaasidnimo iyo warxumo tashiil ah inay yihiin baan u malaynayaa ama ogahay. Sidaa darteed waan ka xunnahay hadalkaas.
Ganacsade Liibaan Maxamed Yuusuf, lehna company la yidhaahdo Liibaan Trading Company, in arrintaasi ay tahay been abuur iyo waxba kama jiraan. Liibaan wakhti 30 sano ka badan ayaan aqaanaa, ganacsigiisana ku aqaanay, dadnimo ahaanna waanu aqaanaa, ganacsi ahaanna waanu aqaanaa. Nin waxaas iyo wax u dhow ku jira ama ka shaqaysta maaha. Liibaan waxa uu ka shaqeeyo waa la yaqaan, waa ganacsi badeecada dadku ay u baahan yihiin iyo xoolaha nool oo uu dalka Soomaaliya ka dhoofiyo.
Si weyn waxaa looga yaqaanaa geyiga Soomaalida, gaar ahaan magaalo xeebeedka Boosaaso. Liibaan aad baan uga xunnahay arrinka laga faafiyey ee siiba dowladda Maraykanku ay soo saartay. Waxaanu leenahay arrintaasi waa been abuur cad oon meella loogu soo gaban. Waxa dulmiga ahi ma fiicna, dulmi markii la arko in laga qayliyaa muhiima. Liibaan waxa laga sheegaya waxaanu leenahay waxba kama jiraan wey. Kambanigaasi waa kambani xalaalah, si wanaagsan u shaqaysta. Waxa kan la soo dhoodhoobay ee maantana waxaan u aragnaa dad ku ximinaya Liibaan ganacsiga inay yihiin waxa kan waxa ka dambeeya. Marka waxaanu leenahay, waxaanu rabnaa inaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba u caddayno waxa laga sheegaya kambanigaasi waa wax kama jiraan wey.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.